Mas-uuliyiinta Komishanka Xakamaynta Eedhiska ee gobolka Sanaag ee hogaaminayso isuduwaha komishankaasi Nimco Cali Saleebaan ayaa sekatariga Dayaxa ka sameeyey wacyigelin ku saabsan xanuunka HIV Eedhiska.
Dilaa maaha. Xanuunkan HIV-gu wuxuu la mid yahay xanuunada kale aynu soo sheegnay, sida macaanka oo kale. Ma aha xanuun lagu kala qaado taabasho, ma aha xanuun lagu kala qaado qofku aad wax la cunto, ma aha xanuun lagu kala qaado ardayga oo wax kula barta ama kula xafiisa ama kula guriga ama kula kursigaaga kula fadhiyo waxbarashada. Xanuunkan HIV-gu waxa uu keliya tay isugu gudbaa waxa weeye blood to blood, dhiig to dhiig, ama galmo sida xaaraanata ah. Labadaa marxalood keliyata ayuu xanuunkan HIV-gu isugu gudbaa, laakiin uma gudbo ardayga kula fadhiya ama ardayga wax kula cunaya ama ardayga waxbarashada kula dhiganaya. Xanuunkan HIV-gu, sidaa u taqaanaan, ma aha xanuun ay dadku qofka inaad ku takoortid ka wax kula baranaya ardayga kula midkaa. Waa inuu kula mid noqdaa ardayga caafimaadka qaba iyo ardayga xanuunkan HIV-ga qaba. Waa inuu kula mid noqdaa oo aanad ku takoorin, aad odhan xanuun baad qabtaaye iga durug ama hay iman ama waxbarashada waxba haygula dhigan. Waa inaad soo dhawaysataa, sababtoo ah wuxuu ka mid yahay dee xanuunada aan lagu kala qaadeen taabashada ama wax cunidda ama waxbarashada, midna laguma kala qaadayo. Keliya wuxuu ku gudbayaa xanuunkan dhiig to dhiig ama muxuu galmada xaaraanta. Intaa unbuu ku gudbaya, laakiin kuma gudbayo ardayga wax kula dhiganaya ama guriga kugula nool ama private kugula dhiganaya ama iskuullada idinkula dhiganaya. Waa inaad soo dhoweysaan oo aad tidhaahdaan waxbarashadaada ku soo dhowow, waxbarashadaada ka mid noqo, aynaan ku takoorin oo aynaan odhan xanuun buu qabaayo qofkaasi yuu noo soo dhowaan.
Keenaysa in qofku haddii uu la nool yahay xanuunka uu yahay qof bulshada la rafiiqi karaya oo la socon karaya, shaqaysan karaya oo xafiisyada tegi karaya, wax la dhigan karaya, aan lagu samaynayn wax faquuqa. Idinku waxaad tihiin dadka u saaxiibka aqoonta, waxaad tihiin dad cilmi leh oo waxbartay. Waxaannu rajaynaynaa in barnaamijyadaasaannu wadno aad nagala qayb qaadan doontaan, dhankiinna aad idinkuna ka shaqayn doontaan.
Cudurka HIV waxa weeyaan cudur caalamiya oo adduunka saameyn weyn ku leh, ay saameyntiisu aada u ballaadhan tahay. WHO, hay-adda caafimaadka adduunka, waxay samaysay cilmi baadhis badan ilaa maalintii la helay xanuunka ilaa iyo maanta. Dadka uu ku dhacay waxaa lagu qiyaasaa 55 milyan ilaa iyo 110 milyan inta uu ku dhacay.